Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Bella Amiir, walaashiina channelkeed. You welcome. Dadka cusub hore ugu jiray iyo dadka oo hadda kusoo darsamay, you welcome, kusoo dhawaada. Aada iyo aada umahadsantihiin asxaabtii qaaliya. Yaa haya wasahlan, tafadiliin ya aqwaani, ya marxaba. Subscribe please, like, comment, share waa dhankiina. Please igu caabiya asxaabtii qaaliya aad jecla channelkii dadka ku xiran. Horta kusoo dhawaada. Maanta maxaa wadanaa? Walaashiina Bella Amiira maanta waxaa wadanaa kuskus. Kuskus qofkii kasay woo kas ah, qofkii kaseyna kuskus ayaa wadanaa. Marka maasha Allah, kuskus Moroccan ayaa wadanaa, mise markhabisa u kasaysiin. Waa kaas, kuskus waaye. Kan horta wax waaye bataati, kana bataati kale caadi waa oo colorka leh, kana bocorka wadankiin oo bocor gaduud waaye, kana hilbe eri waaye. Intana xabaaji iyo cusbo iyo filfil iyo toon iyo zacfaraan iyo sanjabiil wax aa iska jiraa. Intan waxaa ku wataa shiishiid, intan waxaa ku wadaa basal, hal xab basal aa soo gogoostay. Meeshan waxaa ku haystaa karooto, bocor, barbaroni oo bisbaaska, bisbaas laba xabo, kabsar, tamaatam, kabish saa u kasaysin, kabish aan u kasaa. Intan waxaa ku wataa biminjaar. Marka intaasna kaftan waaye, maasha Allah, laasim kaftan inaa lasoo geliyaa fiican. Marka intaan khudaaraa wataa oo kuskus aan rabaa inaa sameysto. Marka hadda sidee ayaa ku sameysanaynaa kuskuska? Marka asxaabta qaaliga ee kuskuska horta aada horta u macya, ana waa jecla been maniishada asxaabta qaali. Asxaabteena qaaliga eh, horta maasha Allah, horta waa ka ujeedin, maasha Allah, kuskuska horta inana caadi ma aha asxaabta. Horta ana waxaa jeclaa kuskuska, been maniisheeda, si weynaa u jeclaa kuskuska. Meeshaan suug yar iyo saliid ayaa isku soo shubtay. Marka saas ula socda, wax oo weyn ma aha oo dhib keenaya ma aha. Marka kuskuska aan si weynaa u jeclaa horta asxaabta qaali ee been maniisheedaay. Marka si macaan badanaana u jeclahay. Marka hilbaha aa ku ridanaa, ay hili waa ku samaysan kartaa, laasim ma aha inaad ku samayso hilbo eri ama mise wax inaad ku samayso, laasim ma aha. Ay hilib ayaa ku samaysan kartaa. Marka asxaabtii qaali ee waxaa rabaa inuu kusii huuro. Marka dooraa ku samaysan kartaa, chicken, mise waxaa ku samaysan kartaa adiga kugu xiriya, mise hilib waa ku samaysan kartaa. Maaha daruuri ma aha hilbo kaliya inaad ku samaysatid. Marka wax walbaa ku samaysan kartaa asxaabta qaaliga ah. Marka waa kaas, maasha Allah, hilbahaasiis ayaa saas u gedgedisanaa. Marka hadda maxaa ku daraa hilbaha si macaan badan ila socda. Maasha Allah, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Qofkii ka saarto waba ka saarta, qofkii ka keenina. Marka waa kaas, walaashin Bella Amiira channelkeeda ila socda. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, babaay. Marka waxaa ku daraa hadda wixii xawaajaad ah haystay ayaa ku darsanaa hadda, macal zacfaraanka kulli ayaa ku daraa. Intaas ayaa ku darsaday. Marka waa iska basiidsan asxaabtay qaaliya, wax basiid eh waa, wax dhib badan ma aha. Marka aadowna basiid u yahay, wax zaa-id u dhib badan amise wax oo micnaha oo la samey karin waxaas ma ah. Wax oo iska basiidsan waa sameysan karta, laakiin tacamkiisa xataa maasha Allah aad iyo aad iyo aad ayuu u mac yahay. Marka waaba jeclahay horta aan kuskuska bisinka asxaabta, wallaahi bilaah, aniga waxay ahaa cunaya ku dhahay kuskuskani dhahay oo qalan aa cunaya. Wallaahi caloosha bisinka, caloosha wuu kaa qalan yahay xataa kuskuskaneeti, micnaha wuxuu dhimaa isma dheheyna asxaabta qaali eh. Waayo waaba jeclahay bar maasha Allah. Maanta qada ahaanaan rabaa inaan u sameeyo.
Ilmaha xataa way jeceliyiin. Marka hadda waa kasoo ujeediin, saas ayaa isku kalaan kalay. Marka hadda waxaa soo qabsanaa bashasha ayaa ku darsanaa. Waa ujeediin soomaha, asxaabta qaaliya ah? Marka bashasha markii ku daro oo waxyar waa inaa isku gedgediyaa, si fiican inaa isku gedgediyaa waaye. Marka qudaartaas oo dhan, asxaabta, hadda ma lahayaa. Qudaartaas gadaal ayuu ka leeyahay, wax oo hadda leeyahay ma aha, wax hadda lagu darayna ma aha. Horta koo hilibka waa inuu si fiican macaan badan kugu karaa. Biyo ayaa ku darsaday, waa ujeediin. Horta koo waa inuu hilibka si fiican u karaa oo dhexda ka galaa. Cusbada iyo maaji iyo wax dhan aan ku shubtay inuu gudaha ka galaa waaye. Marka hadda marka waxaa sameynaa tamaatamka intii rabta ayaa ku darsan kartaa, inta oo adi markaas oo tamaatam ku yaal. Aniga shantan xabaa u baahanay inaan ku darsado. Maaha daruuri, ma aha tamaatamka micnaha sidee ma hadduu kuu yaryahay saddex afar adoo kuu xiranya. Adiga saa aa wax u tahay, family saa u tahay ayaa u samaysanaysaa. Haddaa oo familkaa yaryahay wax qiyaasa iska samaysanay, haddaa badan tahay wax oo micnaha oo aday kugu xiran tahay, sii ku tahay ay ku xiran tahay. Marka asxaabta, marka waa kas kuskuskan. Marka wax iska basiidsan waa, wax dhib badan amise wax oo wax ma aha. Maasha Allah, waana ka heli doontiin saa rajeynaya insha Allah kuskuskeena oo macaanka badan. Marka hilibka saasaa loo baahan yahay inuu gudaha wixiisa oo dhan u galo oo ujeedino, asxaabta qaaliga. Marka tamaatamka ayaa haddana kor ugu darsanaa. Hadda qudaartaas kale hadda ma aha, gadaal ayaa ugu daraa. Wixii qudaar kulli aa loo baahan yahay. Marka maasha Allah, qudaartan wax dhib leeyahayna ma aha. Kule protein waa qudaarta, wax dhib keenaya amase wax oo wax loo raacanayo micnaha ma aha. Qudaar sember usaaba protein iska ahbo, waa ogtiino asxaabta, qofkii og iyo qofkii kaleba. Maasha Allah, qudaarta sember waaba iska fiican tahay, wax oo wax keenaya ma aha. Marka asxaabta, waa kan hadda. Marka maxaa sameynaa? Tamaatamka ayaa ku darsanaa. Intaas waa inuu isku dhidhiimaa. Tamaatamkiisa iyo wixiisa u dhiibay. Maxaa hadda marka sameyneynaa? Qudaartaas kale gadaal wuu inuu ii yaalaa. Marka waxaa sameynaa, dabka ayaa u gaabsanaa. Intaas inuu igu dhidhiima u baahanahay. Marka hadda waxaa sameysanaa, waana ila soconaysiin ila tahay, waa inaan horta biyo aa soo kuleynaa. Biyaha soo kuleynaya waxaa u baahanahay kuskuska inaan ku qaso oo ku qasaa kuskuska. Marka meelaa ku gedina, caag oo nafis lahaa keensanaa waayo kuskuska oo biyaha ku qasanayo. Marka caag weyn oo fidsana keensana, asxaabta. Wax fidsan kaliya loo baahan yahay kuskuska inaa ku qasatay. Marka qudaartaneeta iyo waxaaneeta meeshaasa iskaaga leexinaa. Biyahee waa kuleysanoyaa. Marka waa kaas. Marka intaas marka isku dhima. Hadda marka waxaa sameynaa kuskuska meesha ku gedsana. Waa ujeedino asxaabta kuskuska. Marka maxaa hadda ii dhiman? Meesha ayaa ku gedistay. Biyaha intuu iyo sii karkaraayo, waxaa hadda ii dhiman tamaatamka iyo wixii. Maxaa hadda ku daraa? Zacfaraanka. Maxaa zacfaraan ay afkay kasoo fakada, suuri, kabsar caleenka oo kaamil ah waa ujeedin soo ma, oo kaamilkiis ah ayaa ku darsanaa, asxaabtay qaaliya. Oo kaamil ah ayaa ku daro, waa ujeedin soo ma. Marka kabsar caleenka kaamil markaa ku daro, saas ayaa gees ah u baxsanaa. Dabkan wuu ii gaabsanyayaa, asxaabta, si fiican waa ula socotino. Marka kabsar caleenka iyo wixiisoo dhan aan ku darsaday. Marka waa sii gaabina, waa inuu isku hura u baahana. Kabsar caleenka iyo inuu isku hura u baahana. Marka hadda biyaha karkaraayo ayaa inta kusoo shubanaa. Marka biyaha karkaraayo aa kusoo shubto, marka maxaa sameynaa? Biyaha ayaa inta ku qoynaa, asxaabta.
Inta waa inaa ku shubtiin biyaha oo sidoo karkaraayo oo inta ku gadisiina loo baahan yahay. Marka biyahana zaaid ayo u karkarin, waay gacmaha kaa gubanaa. Kuleel le la rabaa, kuleel yar le la rabaa oo dhandace oo zaaidna u kululeen. Hadda waa kan, zaaidna ma u kululaa. Marka intaa kusoo shubtay waa ujeedino. Marka biyo karkarays mago ku shubna, gacmaha yoni dubinay sida oo wax camle bes. Hadda marka asxaabta, marka biyaha ayaa hadda marka waxaa sameynaa, waa ku wareejinaa. Waa ujeedin asxaabta, saas ayaa gacmaha ula gelaysiin. Saasaa loo baahan yahay inaad gacmaha ula gashiin labada gacan. Saasaa loo baahan yahay, maasha Allah. Marka huuritaanka kaliya ayaa lagu karinaa. Marka waxaa la sameynaa, maraqa ayaa hoos dhigaa, baastamiirkaa saaraa, maraqa oo karaay ayuu qaaci kasoo baxaa ii karinaa. Waa ujeedino asxaabtii qaaliyi ah. Marka biyaha dhan waa inuu isgaaraa, saasaa loo baahan yahay. Kulli waa inuu si fiican isku gaaraa. Si fiican waa inaa isku dhex gelisaa. Marka maasha Allah yuu kusoo baxaa. Waa kasoo ujeediisas inuu isku qabsadaa la rabaa biyaha markuu ku jiro. Haddii oo isqabsanin, micnaha si fiican isku dhexgelinin, faa'iido ma leh. Marka hadda marka maxaa soo haray? Waxaa ii soo haray saliid yar ayaa ku wareegsanaa. Qaandada weyna u baahanahay saa u aragtiin. Marka hal mar kaliya ma aha, dhowr mar ayaa laba qaandaa ku shubta, waa ujeedin sooma. Marka labadaas qaanta rabaa hadda inaa dhexgeliyo, si fiican u dhexgeliyo. Way fududahay. Marka daarabta xataa koo waa saarey, dabkaa saarey, gadaalaa saliidda ka siinay. Marka wax weyn ma ah, aday kugu xiran tahay kaliya. Marka waa kaas. Hadda marka waxaa soo qabanaa baasta miirkaa soo qabanaa, ku shubanaa. Marka saasaa loo baahan yahay in saas ku kala babaxo. Marka kaas asxaabta ujeedino. Asxaabteen qaaliga ah, waa kasoo ujeedin kuskuskeena siduu ku karooyo. Marka hadda waxaa u baahanahay maraqiina inaa wax ku darsado ayaa rabaa. Marka waa kaas, waxaa ku darsanaa kabish ayaa ku darsanaa. Kabishka waa inuu cabaar karaa. Kabishka waa inuu cabaar ii karaa. Halaas biyo ayaa ku darsaday. Marka kuskuskeena ayaa iisii saarnaanaa. Marka waa kaas asxaabta, isku soo naqanaynaa. Waa kan intaa kusoo gadiyey. Waa ujeedin aaduuna u kulul yahay, marka zaa-idna uu kulul yahay. Marka baastamiirka waa qabtay, inta ayaa kusoo gadiyey. Marka waa kaas asxaabta, wax iska fudud waayaa, umaleynin wax oo wax ah. Hadda weli haddan mar kalaa ku naqaa. Horta koo waa inaa si fiican isku soo dhexgeliyaa.
Kastoo gacmaha kuleel waa, laakiin waa ka gubanay, laakiin dhib ma leh, waa inaa adkaysataa. Kuskus aa cunaayaan dhahd adino. Markaa kase, asxaabta qaaliga ah, intaasna waa iyo kaftan. Marka waxaa yeelaa hadda wax yar biyo oo kululaa soo qabsanaa oo kulul ah, kuleel zaa'idna ma ayaa, dhandac yar ah ayaa soo qabanaa. Marka waa sii kuleynaa. Marka cusbo yar ayaa ku daraa biyahaas, waa ku wareejinaa, si fiicana isku dhexgelinaa. Qudaartaneyd weli ma ku darin, wuu ii dhiman yahay, kabashka basle ku darsaday. Marka kuwaan kale haddaa ku daraa. Marka anisha biyaha waa inuu kuleel ahaadaa, waa ujeedino asxaabta, biyaha waa inuu oo kuleel ahaadaa. Marka waxaan ku daray cusbo, 2 qaandaa ku darsada oo cusbo ah. Marka waa inaa si fiican cusbada iska dhalaashaa. Marka kuli hal mar maku wada daraaya, kaskas ayaa ugu daraa, kaskasa kasii reebay. Halahan waa inaa isku dhexgeliyaa. Aadana u kulul yahay, laakiin dhib ma leh kuleelkiisa. Ujeedino asxaabta qaaliga ah. Marka wax yar ka bacd saasaa la yeelaa, dabkaa la saaraa, waa lasoo dejinaa. Marka kastoo yar ka bacd maanta oo dhan saas le u gadgadinay, saan la ku karaa. Aan umaleynin laba jeer, saddex jeer inay saan la yeelaya. Haddana waa baastamiirkiisa ku naqaa, haddana waa saaraa, waa huurinaa, waa soo bixinaa, waa gadgadinaa, saan le oo ku karaa kuskuska. Ujeedin asxaabta, maasha Allah. Meeko oo hore oo maka karino biyo maxaa dhacay ma aha, geedka inaa iska karisaa, ma fahanteen asxaab? Marka cusbada saa iskugula waa ujeedin, videona inay u dheeraanay waa diidoyaa. Marka asxaabta qaaliya ee, marka waa kaas. Haddana marka waxaa sameynaa kasta kale biyaha iyo hare ayaa ku darsanaa, waa ujeedin, oo cusbada oo kuleelka ah ayaa ku daraa. Marka si fiican waa inaa u kala bibixiyaa. Marka bes waa biyo kale muu dhaweynayay, labadaas jeer kaliya biyaha lagu daraa. Marka waa kaas, ula socda. Marka asxaabtii qaaliya ah, marka haddana waa ku naqaa, si fiican u kala bixinaa, waa ku naqaa. Video igu dheeraanaya diida, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaaliga ah, waaka waa ujeedin, maasha Allah. Maraqeena sas ayaa ku sameysanay, kuskuskeenana waa kan, sas ayuu u kala babaxay. Saasaa loo baahan yahay kuskuska inuu furfur u ahaado, saanuuna ku karsan yahay. Marka waa kaas, waana ujeediin, saasaa loo baahan yahay in loo kala bixiyo. Hadda maraqaasaa noo dhiman, bimnijaarka iyo bocorka ayaa hadda kor ugu sameeyey, kuwaas kuwa ugu jilacsan waa ciyuu karaayo. Laba jeer markuu isoo gediyo bes way, saas ayuuba noogu karaybo. Marka waa kaas asxaabta, waa ujeedin, saan waay basiidkan le waay kuskuska. Maraqa digsi waa ka gediy, digsi kala ku shubta waay, waa igu yaraahay. Khudaartaas zaaid too much igu badan. Marka khudaarka ma rabo inay jajabto, ma loo baahno khudaarta inay jajabto. Marka waa kaas asxaabta qaaliga ee, kuskuskan saana loo baahan yahay, waana ujeediin, maasha Allah. Marka saasooba ku karsan yahay. Marka usiya, marka waa kaas asxaabta, waa isku soo naqanaynaa kulli. Markaa haweeyo aa isku soo naqanaynaa. Videona inuu igu dheeraanayo waa diida, asxaabtii qaaliga aad jeclahay. Asxaabta qaaliga ah, waa kan, maasha Allah, maraqeyna sidoo u karay hadda bes waaye. Aan umaleynina biyahan oo ku jiro zaa'idka ah inuu yahay biyo badan, ma ah biyo badan waaye, khudaaraa ku jiraa, khudaartaasaas u badinoyaa. Marka wixii khudaarta adduunkiyo dhana meesha ku jiraa waa ujeediin. Marka maasha Allah. Marka hadda marka waxaa sameyneynaa, waa guranaynaa. Marka asxaabta qaaliga ah, marka horta kuskuska saxankan waa inaa ku shubtaa oo ku gadistaa. Halahaas oo dhan ma rabo inaan ku gediyo, oo markaas wixii qiyaas ah ayaa loo baahan yahay inaad ku shubtid kuskuska.
Saasaa loo baahan yahay inuu hoobto. Ujeedtiin sooma, asxaabta qaaliga? Saasaa loo baahan yahay kuskuska inuu ahaado. Marka meeshaaniiti qudaarka inaan ku shuba u baahanahay, saxan fidsana u baahana, waayo maraqiya iyo kulul, zaaid u kulul yahay. Qiyaaska adaa loo baahan yahay inaa gurati. Marka geedna aaday u culus tahay, si loo maleeya ma aha, laakiin uuse macaan waa uu ku soconaa, asxaabta, aaday, laakiin wuu culus tahayaa, la socda. Waa inaa dhexda horta u baneeyaa, waayo qudaarta dhan ayaa kusoo shubanaa dhexda. Fahantiin, asxaabtii qaaliga ah? Dhexda qudaarta dhanaa ku shubanaa. Marka waa kas, asxaabta, si macaan badan ula socotiin si ila tahay, maasha Allah. Marka waa inaa horta koo tartiibka aa u kala bibixisaa. Qudaartan ugu horeeyo kow inaa ka baxsado waaye, haddii kale wuu iyo jajabaa, ma rabo inuu iyo jajabo qudaarta. Ma fahanteen, asxaabta? Marka kuskuska saan waaye qudaartiisa si loo karinaayo. Maraq haddaa rabta cad waa u karsanay, haddaa rabta gaduud waa u karsanay, adiga kaliya kugu xiran tahay sidaa u karsanaysa maraqaa. Marka maasha Allah, marka hadda waxaa gaduud ayaa ka dhigta, aan cad ma ka dhiganin, waa gaduudka ilmaha jecel yihiin inaa maraq u sameeyo. Cadka marka u sameeyo wax sas ama iyo cunayaan. Marka koley ilmaha loo ku xiran yihiin, ilmahaasi wax u cunayaan ayuu ku xiran yahay. Fahanteen, asxaabta? Marka waa kasii la socdahe. Marka khudaarta saasaa u bixiyey, waa ujeediin. Koo waxaa safaa hilbaha ayaa saas u safanaa, hilbaha soo u kara, ujeediin. Marka hilbaha saas markaa u safto, dhib male, wixii kale markaa seetay kor ayaa ka saaranay. Hilbaha koo loo baahan yahay inaad safatay si macaan badan aa u safatay. Khudaartan inay kaa jajabto ma loo baahno. Marka hadda maxaa sameynaa? Khudaarta ayaa kor. Aan kabashkan aada u jeclaa, asxaabta, maasha Allah ku ay kabashkan ani. Marka cunoobis xataa inan caadi ma ah, kabashka aaday u fiican tahay. Marka aa kasoo ujeedina, asxaabtii aad jeclahay. Marka saasaa loo baahan yahay inuu ahaado. Karootada iyo inaan ku sharxo aan rabaa geesaha si fiican. Marka kulli markii soo sharxa, asxaabta, isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaaliga ah, waa kuwa ujeediin maraqiisa saas ayaa geesaha ugu shushubanaa. Waa inuu geesaha iyo maraa maraqa, waa ujeediin soo maa? Saasaa loo baahanyaa geesaha inuu u maro maraqa. Waa kaas. Marka waa kan, asxaabta qaaliga ah. Waa ujeedii sooma? Waa kaas, saasoo marka okay lou yahay.
Kuskuskeena waa kaas. Kusoo dhawaada, qado wanaagsan, asxaabteena qaali ee waa ka ujeedin. Maasha Allah, waa soo jaa-iseysani kuskuskeenana. Maasha Allah, inana caadi inoo ahayn. Maasha Allah, inay dhadhamihi ma ahohe, asxaabta. Maasha Allah, marka waa kan, kusoo dhawaado, qado wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Yaa kuskuskaa culeys baa ku ahaaday ma jirto he, yaa nifta ka gedi. Marka asxaabta laasna dhadhamisa ahayd. Meel alle meesha joogtay, asxaabtii qaali aa jeclahay, qado wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan. Marka waa kan kuskuska aan samaysan oo qadadeena ah. Marka asxaabtii, I love you, waani jeclahay. Walaashiina Bella Amira. Bye bye, meel alle meeshaa joogtiin. Aad iyo aadaan umahadsantiin maadaama dhiirigelis isiiseen. Qada wanaagsan, kusoo dhawaada qadadiina fudud aa samaysan, kuskus saa u kasaysiin abuu Marookaan mise abuu Marqabi. Marka waa kas, inana caadi ma ahan idha macaanka. Yaa muu maleysan kartino, asxaabta, luwacay xataa ma maqleysaa ku dhahay kuskuska markaa cunayso. Abababa, ninkan waa liigu dilaani dhahay, asxaabta. Marka waa kaas, asxaabta, kusoo dhawaada. Laasna kaftan iyo baashaal waaye, waa inaa liska baashaala. I love you, bye bye.